Karaan. Anigu sida saxda aanu arko, kow horta systemkan hadda jiro oo laleeyahay doorasho qof iyo cod meesha inay ka saaraan gebigooda dhan, sababtoo ah reeraa isku bahaystay, iyaguna gurmad ma haystaan. Mar walba suurtagal ma aha inay meesha yimaadaan. Waa sida xaqiiqda ah, ma imaan karaan. Samaroonna waa baqanta ha, annaguna waaba ka tagnay meeshiiba. Waa markaan siyaasadda caadi bannaanka uga eego waayo kuma imaan karaan, sababtoo ah olole ka dhana iyagaa jira mar walba. Nimankan korneylada ah waxay fahmeen camalka iyaga lagula dagaalamayo. Maalin walba waxaa lagu shaabadeeyaa, hadhowna sidaasaa dadka xanafta waxaa laleeyahay Soomaaliya. Waana wax beena, waa wax fake, waa wax ay kutusaysaa nacayb iyo cunsurnimo iyo dhaqan xumo ay ka buuxdo. Ha, waa wax aad iyo aad u liita. Dadkaasi waa dad, ma garanaysaa, anugu garan maayo nacaybka noocaas oo kale qofku inuu gaadho heerkaasuu gaadho. Aragti siyaasadeed qofku inuu waad ku nici kartaa, laakiin runtii ma jirto. Waaya, haddaba waa arrinkan jirta oo ah doorasho qof iyo cod ah, meesha wayna ka baxaan gebigoodoo dhan. Odayaal ha soo doorteen, odayaashaasaad ka dhex heli karaa, sababtoo ah beelaha way ka dhammaysan karaan wax. Haddii kale soo maaha dee wax macquul noqon mayso. Waxaynu u noqonayn meeshan reeraha isku shubta, reerahan jeegaanta abaa iskale, mana rabaan cid kale inay timaado. Habar Awal meesha marka ka tagto, Habar Jeclo iyo ina Kaahin baa loo wadaa. Marka suurtagal see ku tahay? Bal intaad dib u noqotaan, suurtagal see ku tahay inaad tiraahdi waa tartam? Si kastoo u tartantay, ina Biixi wuuna ku shubanayaa, isagaa muqaamaraadkii leh, xukunkii isagaa haysta, hubkii isagaa haysta. Meeshan mar walba hal mid bay idinku suurtageli kartaa: inaad bannaanka u baxdaan oo 4000 oo wiil intaad la baxdaan bannaanka kasoo dagaalantaan oo adduunku isugu kin yimaado oo la yidhaahdo warde meesha waa qalad oo ku qaldanta. Sidaasaa kursiga ku imaan kartaan. Kuma imaan kartaan inaad baridaan oo tirahdaan waxa weeye waa Muusa kursiga nooga kacay. Wallahi inaad ku imaanay car ku imaado oo kuwaas macquulna ma aha dee, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa nooca yadda ay ku dhaqmayaan kuwani. Aad baan anigu uga soo waxa weeye arrimahaas markaa arko ina Biixi dhaqanka uu samaynayo, waxyaabaha nacaybka uu hurinayo, sida uu reerka ula dagaalamayo, aad baa ula yaabaa. Waa reer Isxaaqa, waa reer tolkeeda ah. Nacaybka noocaas oo kale ilmaada reer horta dee qof waxaas annaga xaggeena kama suurtoodaan fikirka noocaas oo ba'an oo ay waxaynayaan. Waaya, marka aan ka baxo intaas, anaa ku darsaday siyaasad ahaan arrimaha, ma garanaysa, reerka ah anaa ku daray. Waaya, laakiin waxaa la leeyahay Boqor Buur Madow sidaasaa la rabaa in loo keenay, ina Biixi baa dabada ka riixaya howlahaan, isagaa wata. Laakiin odaygu muxuu ka tari karaa arrimihii dagaalada iyo colaadada iyo intii gobolka Sool kaga xidhnay? Ciidan badan baanu haynaayo Habar Jecla ah, saraakiishii Habar Jeclaanu haynaa, wiilashii ay dhihi jireen waanu ku seexanaa baanu haynaa. Ma cidina nagama soo raadsan ilaa iminkana, cidina uma imaan. Boqor Buur Madow wuxuu ka mid ahaa dadka annaga noogu dhow oo ayaamihii horeeto dhexdhexaadka iska dhigi jiray, in badanna garaadada xidhiidh la lahaa waqtigii intaan dagaalkii Boqodharkayna dhicin ka hor. Waaya, laakiin hadda waa kii meega noo qaatayoo waxa weeye dee telefoonkiisa xitaa waa la delete gareeyey, kuwa kale xataa hadda isaga nooga dhow. Waaya, muxuu ka tari karaa marka? Anugu ma aaminsan inuu hadda wax kusoo biirin karo, wax uu hadda kusoo dari karo iyo wax uu hadda ka jari karo male, sababtoo ah waxaan siyaasaddii meesha ka jirtay way jirtaa. Ina Biixiyo nimankii calan casta ah weli way joogaan. Annagu xagga iyaga wax mowqifku waa sidii awalna. Annagu de waxaanu aaminsanayn dadkaasi inaanu dadaan derisnahay, nimanka siyaasad inaanu soo qabanay. Siyaasaddii mar haddii lagu kala guulaystana, cid walba deegaankeeda inay qaado ayaan ugu baaqnay. Ha, guryihiinu ha idin deeqeen, guri baad degan tihiin, caruur idinka dhimato ma rabno. Siyaasaddii hadda waxa weeye anagu hadda meeshaasaanu kala joognaa. Waaye, halkaa aynu kala joognaanin, bal intii ma garanaysaaye dee Soomaali ay isu imaanayso, Soomaali maalinta isu imaanayso aynu gaadhno, laakiin inta ka horeysa guryihiinu ha idin deeqeen. Ha, warbarshaashada garaaca laan dheerayaa, guryihiinu ha idin deeqeen. Waaye, fikirkan marka ay fidinayaan ee nacaybka ah ee ha fikirkan calan casto ay fidinayaan oo ah, horta fikir baa jira xag jir ah oo ah cid kasta oo nimankii Nimankan waqooyiga joogay ee markii Caydiid iyo nimankii korneylada ahaa iyaga laftarkooda ay koonfurta Soomaaliya dagaal ka bilaabeen, nimankan SNM markii hore fikirkan may aaminsanayn, laakiin markii dambaa lagu soo dhex tuuray. Nimankan korneylada abaa hadda mas-uulka ah. Fikir baa jira. Marka fikirkaasi waxay aaminsan yihiin cid walba oo aragtidaa kasoo horjeensada in lala diriro. Sababtaasaa keentay in nimankii Samaroonka Boorama berigii lagu duulo, dad badan oo ka aragti duwaan lagu duulo. 2023-ka annaga gobolka iyagu dagaalkii 9-ka bilood uu ka socday. Fikirkaas markaa hadda in badan waa la eliminate gareeyay, waayo fikirkaasi inuun hadda socon iyaga laftirkooda way arkeen. Fikirkaasi inaan xoog wax lagu xallin karin, annagana qori nololo imaan karin way arkeen. Hadda taasaa waxay keentay dad badani wixii, waayo waxay aaminsanaayeen xoog inay wax walba ku qaadan karaan. Sababtaasaa keentay inay yidhaahdaan dhulkuma guure, dadkaa guura. Waa siyaasad ay iyagu aaminsanaayeen bay ahayd nimankan calan casta ah. Laakiin nimanka calan casta siyaasadoodii ma socon kartay? Maya, ma ay socon karin. Adhaxday ka kala jabtay maanta. Way arkeen maanta ina Biixina. Taasaa keentay inuu oog maanta isagoo intaasoo bilood halkaa ka baqlaqlaa yidhi qabiil xuduud ma samayn karaan, isagoo leh baan xasuustaa, qabiil xabiid ma samayn karaan. Maanta xuduuddu ku joogo waa xuduud qabiil wey, qabiil bay ku taaganta, ma aha mid maamul sameeyey, ma ay samayn. Waaya, hadda marka haddaan intaa kaga soo noqdo boqorka Burmadow, annagu waxba dhihi mayno. Garajaamac isanka iyagii dhammaa bucaayey, waxba dhihi mayno, maagi mayno. Iyagu waad aragtay oo dad iska bilaa caqliga weeye, meelahaasay meeg iyo cay lasoo fadhiyaan, macal dumarkooday soo kaxaystaan. Annagu waxba dhihi mayno, dad akhyaaraanu nahay, siyaasadda un baanu ka hadlaynaa iyo arrimaha jira. Waaye, calaa kulli xaal sidaasaa la leeyahay. Ninkaasna iyagaa dabada ka riixaya. Waynu arki doonaa labadan bilood oo soo socda waxyaabaha isbedela. Kolley intaasun baan isaga kaga tegayaa. Maantuuna yimi, qaar badanoo soo dhaweeyena waa arkay. Waxaa soo haray laba kelmadood baan waxaan rabaa ninkaa inaan kusii daro. Ninka Aarshe la yidhaah waa wiil Habar Awalo waa, laakiin waa fanaan. Ninkaas caawa qolo badan baa xagxaganaysa, waxay leeyihiin isagaa mishinka ninkaa u dhigay, calanka isagaa u geliyey. Laakiin anigu ma aaminsana, waa wax fake oo ay soo samaysteen. Beentaasna waxaad ka aragtay dee social media. Original waxa sawirku maaha, waa sawir beenoo la isu keenkeenay. Laakiin dadkaas waa laga badiyey oo waxa weeye beenta lagaga horeeya iyo propagandada iyo beenta iyo faketa iyo nimankaas balaayo oo dhan bay u dhigaan iyagu. Laakiin maalintay jaanis ku helaana waxaa la yidhahdaa iska aamuso, hana mucaaradinina. Muuse inuu ciidankii jabiyey oo ciidankii laga qabsaday oo saraakiil iyo hanti iyo wixii uu lahaa ee 33 sano la ururinayay ayaa la qaatay, ha ka hadlin baa lay. Ile waa nin jabay Muuse, waa nin fashilmay weeye Muuse, calan cas wey Muuse, waa nin fashilmay. Intaasoo dhan waxaa lagu yiri reerkaas shibdhaha, ha dhihinin, ha ku dhihinin. Ha hadda waa wixii ay ku ololeyn lahaayeen, wixii ay ku olol bal waxay ku ololeyn lahaayeen oo doonayeen inay meesha kaga bedelaan ayay la aamuseen. Hadda maxay idin taraysaa haddaad meel lasoo istaagtaan? Waxba idin tari mayso. 9 bilood baa kasoo wareegtay, xataa maalintaasay idin muuqatay inaad tirahdaan wax ha waaye ololaha wax sida wax loo siyaasadeeyo iyo barta maan dhihi lahaa anigu reerka. Waaye, war inta aan kaga soo tago, inta aan war bal shaashada garaaca laan dheerayaal, inta aan kaga dadkan qalbadaa jaban ina adeer, wallaahi ha aad wey ina adeer de maynu la caytanaa dee ina adeer waska garanaysaa reerkaasi miyaynu la caytanaa? Ma miyaynu ka xidhanaa? Innaguna waa dhiiqaysanaa. No, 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 had magac xuma ina ka tegi mayso, ma rabno ayadooda, waxba ina tari mayso ina adeer. Waaye, horta halkaasaa la kala maraya. Marka waynu eegaynaa. Waxaan rabaa ilma adeerayaan marka laba kelmado inaan ku daro. Ninkii ina Abiib ahaa, ina Abiib waa xanuunsan yahay, ninkaa dulmi baa laga galay, dhakhtarkii xitaa waa loo diiday. Warniyo saacaddan habeen kasta igu soo boodo maxay tahay? Saacad baa bahash igaga dhigtay yab. War bal garaaca, bal intaasaan dhammaynaya laan dheerayaale. Waryaa Ilaahay yaqaan, kuma soo noqon kara haddeer, waa xilli dambe. Ha ilmaade rayaalo, 4-taa daqiiqo warna wuu saaran yahay oo aan rabay inaan idiin sheegee, maan ku soo noqdaa talo. War bal garaaca, war bal ilmaade raya garaaca, bal inta aan dhameeyo 4 daqiiqaba saacad buu soo saaray muuj, ma dadkaan garaacayn garan maayo. Waaye, war bal aan bobsiiyo ilmaade rayaa, warkaan bal bobsiinay 4-taa daqiiqa go'ayaay.
Go'ayaa. Waan jeclaa inaan idin soo qabto idinkoo dhan, ilmaada rayaal. Ilmaada rayaal, hadduu go'o waa soo noqonayaa. Soo noqda idinkoo dhan, soo noqda, waa idin soo wada qabanaya gebigiinoo dhan. Ha cabaar baynu falanqaynaynaaye, soo noqda idinkoo dhan.